Maamulka Puntland oo duqeymo waaweyn caawa ku harqiyay ciidamada maleeshiyaadka Daacish ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xaaladda guud ee gobolkaasi iyo dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee ka socda. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, maamulka Puntland ayaa xoojiyey duqeymaha ka dhanka ah Daacish ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa sare waxa ay u qaadeen howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Daacish, iyada oo haatan howlgallo ballaaran oo ay isku fidiyeen buuraleyda ay ka wadaan deegaanada buuraleyda ee gobolka Bari. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ay gebi ahaanba isku fidiyeen dhulka buuraleyda ah, islamarkaana halkaasi ay ka wadaan howlgallo ay ku baacsanayaan maleeshiyaadka Daacish ee ku sugan dhulkaasi. Waxa ayna Puntland dooneysaa in ay howlgalladani ay ku cirib tirto kooxda Daacish. Saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in qorshahoodu uu yahay in qofna uusan ka baxsan kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari. Waxa ayna xuseen in ay hareereeyeen kooxdaasi oo jiha kasta ay ka jiraan ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo u diyaarsan in ay soo afjaraan kooxdaasi. Howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland oo qorsheysay in aan qofna ka baxsan argagixisada ayaa isku fidiyey deegaanada ku teedsan buuraleyda Caalmiskaad, iyadoo jiha kasta ay ka yimaadeen bartilmaameedka ay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha argagixisada ah, ayaa lagu yiri war ka soo baxay howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Ciidanka difaaca ee daraawiishta dowlad goboleedka Puntland oo ku guda jira howlahooda ciribtirka argagixisada ayaa hadda howlgallo amni ka wada deegaanka Xamure iyo deegaanada ku hareereysan ee gobolka Bari, halkaasi oo ay ka baadigoobayaan kooxda Daacish, ayaa lagu yiri bayaankani. Sidoo kaleeta Puntland ayaa dooneysa in deegaanada buuraleyda ee gobolka Bari ay ka saarta dagaalyahanada ajaanibta ah iyo kuwa Soomaalida ah ee ka tirsan Daacish, halkaasi oo kooxdu ay isku uruursatay kuna xoogan yihiin. Waxaana hadda socda abaabulkii ugu dambeeyay ee howlgalkani oo ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland, iyadoo sidoo kaleeto wararka aynu helayno caawa ay sheegayaan in halkaasi ciidamada ay ka geysteen duqeymo kala duwan oo ay la beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Daacish, iyadoo sidoo kaleeto ay sheegeen ciidamadu in ay ku dileen ilaa iyo 7 isugu jirta saraakiil iyo ciidamada kooxdaasi, islamarkaana kaabiga ay ku hayaan xaruntii ugu weyneed ee ay ku lahaayeen deegaanada buuraleyda gobolka Bari kooxdani Daacish, oo ay doonayaan maamulka Puntland in iyagoo halna ka fiigin ay ku soo afjaraan buuraleyda gobolka Bari, oo jihooyinka kala duwan ee buuraleyda ee afarta jiha ah ay kaga hareereysan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee isugu jira ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, kuwa nabad sugidda iyo sirdoonkan ee maamulkaasi, iyo sidoo kaleeto guud ahaanba cutubyada kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Waxaana ujeedka ugu weyn ee Puntland ay tahay in ay buuraleyda ka saarto kooxdani Daacish oo aad halkaasi ugu xoogan, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ka geysata. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida.